Wafdi ballaaran uu hogaaminayo xogayaha xisbiga mucaaradka gobolka Saaxil oo ka kooban xubnaha ardayada xisbiga Waddani u qaabilsan deegaanada bariga Saaxil ayaa waxa ay ololo ballaaran ka sameeyeen deegaamada hoos yimaada degmada Xagal iyo degmada Laasciidle. Taageerayaasha xisbiga mucaaradka Waddani ee degmooyinkaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminayo xogayaha gobolka Saaxil Cabdi Sacaade, kuwaasoo sheegay inay si weyn u taageersan yihiin xisbiga mucaaradka Waddani iyo murashaxa madaxweyne ee xisbiga.
Halkayga labaadna waa halweyntiyo odayadow, hablaha iyo wiilashow, weliba hooyooyinkow, hankeennu wuxuu ahaa ninkii dalka hayn karee dadkiisa hagaajin kara. Inaynu hellay baan hubaa, inaynu hellay baan hubaa. Halyayga Waddani watee Ilaahay hagaajiyee hoggaanshaha qaaligaa codkiinna dhammaan u hura.
Magaaladan Xididaaley waxa weeye waa xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan. Aad iyo aad iyo aad waa Waddani, waa Waddani, waa taageeraynaa, codkayagaanu siinaynaa, labada codba waxaanu siinaynaa Waddani.
Waxaanu dhisaynaa oo si mug iyo miisaan loo dhisaynaa madaxweynaha, musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu ku dhisaynaa, ka kaxayn mayno, waxaanu ku dhisaynaa xisbiga Waddani ku dhisaynaa, xisbigiisaan ku dhisaynaa, cidlama taagayno, xisbiga Waddani ku dhisaynaa. Labada codba wax iskale Waddani, soo saa maaha? Labada cod Waddani baa leh.
Xisbiga Waddani ama walaaleeyaba la baxay, labada codba waa u haynaa, labada codba, labadaba waa u haynaa, labadaba waa u haynaa.
Guddoomiyaha xusbiga Xirsi Xaaji Cali waa soo dhaweeye. Waxaan u haynaa taageero buuxda oo mug iyo miisaan leh. Isbedeldoonka waanu wadnaa, waanu jecelnahay, waxaanu codaynaa xusbiga Waddani madaxweyne iyo guddoomiye. Waayahay, waxaanaan u haynaa cod muhiiba oo kal iyo laaba oo mug iyo miisaanba leh.
Waxa weeye dadku Xididaalay ku noole joogaa waxay u badan yihiin Waddani, waa wada Waddani, waa wada Waddani. Hadeer waana idin soo bixin oo dabadeed roob baa jiray, waa habeen ee dadku waa wada Waddani. Dadku wuxuu doonayaa waxqabad. Waxa weeyaan iminka isbeddel buu doonayaa, uma jeedo howlihii hore, wixii hore waa la diiday. Waxa weeye Waddani baanu nahay. Magaaladaad arkaysid waa wada Waddani, waa wada Waddani, Waddani baanu nasaa. Waddani wuxuma qabanno, nasaa Waddani codka ma siino, Waddani baanu nahay.
Halkani waa degmadii Laasciidle. Waxaa isugu timi bulsho aad iyo aad u fara badan. Haddaanu nahay bulshada Laasciidle ku nool, dhammaan waxaanu taageeray, waanu siinaynaa codkayaga xusbiga Waddani ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Labada codba isagaanu siinaynaa.
Sow taageerayaashiisii ma tiidin? Ha loo codeeyaan. Annaguna haddaan nahay odayaasha beesha, anigoo ka wakiila Caaqilka Maxamuud Xasan Cismaan.
Annagu haddaannu nahay magaalada Xididaaley iyo degaankeeda miyiga, codkayaga hareba waannu uga tashan jirray, meel baannu wada marin jirray, innagoo tashannay ayaannu codayn jirray. Iminka waannu tashannay, waxaannu u codaynaynaa xusbiga Waddani. Sidaa idinkuna ogaada. Waxa weeye war jiraaba dee cakaaru imanoo dee codka waxa lagu guri doonaa sanduuqa ah, waa la tirin doonaa inaannu run sheegayno iyo in kale ma wakhtigaasuu muuqan doonaa. Waxaana weeye magaaladaasi waa Waddani.
Ugu dambayntiina mas'uuliyiintan uu hogaaminayay xogayaha gobolka Saaxil Cabdi Sacaade oo dadka la hadlayay ayaa ku wacyigeliyey inay doortaan murashaxa madaxweyne xisbiga Waddani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale xisbiga Waddani.
Waannu idin bogaadinaynaa. Madaxdii baa idiin iman doonta. Codka labada codbana siiya, labada codba soo nama idin siin, labada codba soo idima siinin.
Waa idin siinay, waa idin siinay, waa idin siinay.
Waannu carraabaynaa, magaalooyin baana sugayaa. Waxaannu ballan qaadaynaa, walaalayaal, inaannu dhammaantiin inaynu isberber taagno xusbiga Waddani, ka ilaalinno xusbigii Kulmiyee dumaya. Qofowna codkaaga ha kula hallaabin.
Xusbigii Kulmiye wuu dumay, qof aanu codkaaga ka ilaali.
Kulley waa dee waynu garanaynaa, xisbiga waa xisbigii Waddani ee rajadoonka shacabka Somaliland. Sidaynu alla bes ku wacyigelin jirnay, labada codba waxaynu haynaa xisbiga Waddani ee uu guddoomiyaha ka yahay Xirsi Caali Xaaji Xasan, madaxweynahana ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Anugu hal fariin baan idin farayaa reer Xididow. Halkaa fari waxa weeye wixii weelka aa noogu shubtaan ee sanduuqa aa noogu ridaan, haddaynu nahay beesha Cumar Jibriil, ayaynu koo gorgortamaynaa gobolka Saaxil iyo dawladda dhalanaysaba. Inta aa halkaa noogu ridaan ee waddaniyaysan ee Waddani laga helo ayaynu ka helaynaa innaguna waxqabad. Waa og tihiinoo magaala Berbera ilaa iyo Raali Buur buugga Waddani ayay ku qoran tahay.
Idinka doonaynaa oo farriimo fara badan idinka sidnaa musharaxii madaxweyne ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo xogayihii guddoomiyihii Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo iyana aad iyo aad weliba gaaraaneed magaaladiinnan iyo codka u yaalla iyo rujiimka ragga waaweynee Maxamed Saleebaan oo kale ka soo jeeda la shaqeeya xusbiga, uu yidhi aad iyo aad iigu salaama, labaduba iska daba yidhaaheen. Waxaan idiin sheegayaa xagga xusbiga meel baa kaga taalleen qaaliya oo wax fara badan oo duluxa ayaa xididda loo tuumayaa. Taasi ha noqoto maalinta sanduuqa codka mid xusbiga Waddani labadiisa codba si hagarla'aana uga helo. Kolle Ceel Baxay mar hore waanu ballannay, laakiin ballantii way ka dhab sheegeenoo de annagu waxaannu doonaynaa oo halkan aanu maraynaa xusbiga Waddani ee dawladnimadiisa iyo xusbinimadiisuba taaganka Somaliland oo dhan ka noqotay. Waxaannu idinka doonaynaa reer Ceel Baxay oo marka horeba labada cod baan idinka doonaynaa annagu.
Maslax Sideed, Sahan TV, Berbera.